Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiyaha xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha garabka dhallinyarada, waayeelka iyo dhallinyarada, hablaha xisbiga ee goobta fadhiya, dhammaantiin asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican baa looga hadlay maanta. Dee madashan waxaynu furaynay xafiiskii heer qaran ee dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Raggan odayaasha ahee hadlayeena hadalka waxaa loogu celcelinayaa nin waliba uu ula hadlaya, dee waxaa lala hadlayaa waa dhallinyaradii, waa salkii, waa saldhiggii, waa aqoontii, waa cududii, waa xooggii. Markaa sababta laydinku celcelinaya waxa weeye hadalku aada haw galo oo yuu hareeraha ka dhaafdhaafi. Haddii iminka taariikhda aynu dib ugu noqonno, mar kasta oo qaran ama ummad dee dal leh ay dhibaata ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo oo gumaysi ku dhaco oo dowlad xuma ku dhacdo, yaa ka samata saara? Waxaa la yidhaahdaa historygu ya waxawey waa dhacdooyin hore oo siyaasi ahoo dhacay. Politicskuna de maxaan ku dhahday waa taariikh history oo imika jirta. Iminka kasoo qaad ANC ee South Africa, yaa ka samata saaray? Waa dhalinyaro idinka idin laaleg, Nelson Mandela, Oliver Tambo, Walter Sisulu, raggii ragga ahaa ee meesha xoreeyey markay bahasha bilaabeen idinka idin laaleekaayeen. Dubaad Alxaraar Masar markaad kasoo bilowdo, Cabdinaasir iyo idinka idin laaleekaayeen. Itoobiyada imika aynu jaarka nahay oo dee imika Etoobiya anagu markaanu tagnay wax yar horteed sistamada lagaga noolaa feudal systemkii bay ahayd. Nin reer Burco ah oo xaafadayada ah ayaa wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Xayla Salaasi, waana reer Qorilugud. Maxaad lahayd baan ku yidhi 10 meel 100 kiilo, 100 kilomitro square, 10 by 10 miles shawu ku lahaa, macal dadkeeda isagaa lahaa. Intaa in leegna siidaamu ku lahaa oo maxaanku dhahdaa bunka si uu soo dabaashaba boqortooyadiinbuu galo, dawada waa ninkaa noqday iyo dadkaba isla leh. Marka waxaynu baahan yaa halkay imika ka soo baxday dee imika EPRDF tan Tigray Liberation Front intay laaleekaayeen.
Maxamedow, jabaadaha aynugu badinin.
Jabaduhu waa dadka wax ka dhiga.
Khatar baa baynu gelaynaa inaga
Anu waxaan leenahay dhallinyaradu iyadaa dadka ka samata saarta masiibooyinka. Marka waxaynu aasaasaynaa sidii odayaashii hore u yidhaahdeen garabkeennan dhallinyarada, waxyaalaha la rabo bulshada inay horseed uga noqotaan waxaa ka mid ah la dagaalanka qabyaaladda. Meel allaaliya meelay janno yar iminka abaar xun baa ina haysta, Ilaahay baynu baryana in Ilaahay naga samata saaro. Qabaa'ilka nafta inoo keenay ee telefishinada fadhiyo, qolo qura oo meel yaroo janno ah oo aynu ka dhaansanno oo dadka kaga samata saarno miyaynu haynaa? Qabyaaladdu waa parasite ummadda disha. Hadafka xisbiga Kulmiye, political programkiisu, barnaamijyadan garabyada aynu doonayna dhallinyaradu inay ku shaqeyn waxa weeye waa kow, ummadda inaynu qabyaaladda kala dagaalano,
Maasha Allah.
dhaqankeenna iyo caqiidadeenna diintana aynu kula dagaalano, inaynu dhallinyaradeenna dib ugu soo celino. Garabkan dhallinyarada waxaan leenahay odayaasha halkan fadhiya si ay dhallinyaraduna uga faa'iido, ayaga lafteeduna ay xoogaa dee su-aalaadka ay qabaan looga jawaabo. Waxaan soo jeedinayaa maanta aynu xafiiskooda furaynoo qora inaynaan imanine, maalmaha qaarkood aan wakhti siino inaynu soo siyaarino. Inaa wax badan akhridaan bay u baahan tahay, inaa wax badan hadashaan oo shirtaan oo program iyo samaysaan bay u baahan tahay. Anu waxaan kusoo ururinayaa barnaamijka xusbigu uu idinka fadhiyaa waxa weeye in maskaxdii dhallinyarada la tuujiyo, aqoonteediina la isticmaalo. Ilaahay baan idinka baryana inuu idinku guuleeyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xusbiga.